إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkaana waa kii lixdanaad oo ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu dhexda kaga soo jiray Suuratul Ancaam. In Allaaha alle faaliqul xabbi, xabadda mid kala jeexaya weeye oo kala dhambalaya, iyo wanna waa laftimireedkaba. Yukhriju wuu soo bixinayaa, alxaya ka nool ayuu wuxuu ka soo bixinayaa, min almeyiti mid dhintay, wa mukhriju lmeyiti mid dhintay ayuu soo saarayaa, min alxayi mid nool. Daalikum kiinaas maamulkaa samaynayo qaabkaa wuxuu hagaajinaya Allaahu alla weeyaane, fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idiin leexinayaa oo xaqa la idinka iilayaa. Faaliqul isbaaxi huwa alle faaliqul isbaaxi waaga midka dilaaciyo weeye ama subaxa. Wa jacala midka yeelo weeye alleyla hameenkii sakanan meel lagu xasilo, washamsa qoraxdana wuxuu ka yeelay iyo walqamara dayaxa xusbaanan kuwa wax lagu xisaabsado. Daalika arrinkaa iyo maamulkaa lasoo sheegay taqdiirulcasiizi allaha qaalibkaa jaangoyntiisa weeye, alcaliimi ee makhluuqiisa aadka u yaqaana. Markay inoo soo hormartay towxiidka in la qariro iyo nebinimada, oo Ilaahay wuxuu fangelinayaa halkan lagu sheegayaa dalaa-isha iyo adilada ku tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, cilmigiisa iyo xikmaddiisa buu Ilaahay ku dareensiinayaa subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasina wuxuu bandhig u yahay tambiih iyo baraarujin maqsuudka acdamka ah oo ah Ilaahay in la barto subxaanahu wa tacaala, sifooyinkiisa la barto, afcaashiisa la barto, la ogaado ashyaada adduunkan ka jirta inuu asagu wada bilaabay. Ruuxa noocaasana wuxuu mutaystaa in la caabudo, laakiin asnaamta Qurayshi aad caabudaysaan awooddaana ma leh, cibaadana ma istaahilaan. Ilaahay qudradiisa waxaa ka mid ah faaliqulxabbi wannawa. Xabadda badarka oo raashinka ahi markay soo baxaysoo la aaso abuurkeeda, marka hore ayadoo caleen yar oo afka kala haysay soo baxaysa, afkaysaa u kala haysaa, waa kala jeensanaysaa. Yaa soo saaroo kala dhambalay? Meeshan abuur baad adigu ku riday, xabad masagaahad ku riday, laakiin caleen baa soo baxday afka kala haysa marka horeeto curdan ah. Yaa sidaa u kala dhambalay? Allah. Wannawa laftimireed baad meel ku abuuriyo ku ridin, isla markiiba waxaa soo baxaya geeda timiroo caadi oo beeraha ka dhalanaysa. Yaa qaabka u kala dhambaloo u sameeyey? Waa Allah. Yukhriju alxaya min almeyit. Wuxuu Ilaahay sameeyaa shay nool buu wuxuu ka soo saarayaa mid meyd ah. Oo waa maxay? Insaanku waa nool yaha, wuxuu ka soo dhex baxay mani. Maniduna hadda wax nool ma ahanoo caadiyo meel maraya, shahwo iyo candhuuf baa laga abuuray. Waa qodob oo yukhriju alxaya min almeyit waa saas. Alxayu waa insaankii, almeytna waa shahwadii laga abuuray. Waxaa labaadoo suurtowda oo soo gelaya noocaas waa ukunta iyo shimbirta. Shimbirtii waa wax caadi oo nool, ukuntii bayna ka soo dhex baxdo, ukuntaasay ka dhalatay. Waa shay nool oo shay aan nooleen ka soo dhex baxay. Waxaa la midoo xayi noqonaya macnawi ahaan ah. Adigoo muslima waxaa laga yaabaa aabbahaa gaal inuu yahay, xayi nool oo iimaanka ku nool baa tahay, kaad ka soo dhexbaxdayna waa meyit iimaankiisu uu dhintay. Qaabkaasay marka noqonaya. Wa mukhriju lmeyiti min alxayi waa isla cagsigeedii. Shahwada iyo manida laynaga abuuray ayadiioo meyd ah oo aan wax nooloo caadi oo soconaya ahayn bay qof nool ka soo baxaysaa. Ukuntii iyo aan sheegaynay hadda iyo shimbirtii ka soo dhex baxday, haddaayata waxaan idhi shimbir nool baa soo baxday, laakiin ukunta laftirkeeda meydkaah xagee bay ka soo dhex baxday? Waxay ka soo dhex baxday shimbir caadi ah ayay ka soo dhex baxday.
Daalikum allahu fa annaa tu'fakuun. Qudradaas Allaha leh oo waxa daqiiq ahon bani aadamkao dhan ay samayn kareen qaabka u abuuraya, alilaahi Ilaahayga mudan in la caabuda waa kaas. Asnaam iyo geeda aad qorateen ilaahnimo ma istaahilaan. Qudradiisa waxaa ka mid ah faaliqul isbaax. Habeennimaan hadda ku jirnaa, wax xiluu inagama saarna waaga berigiisa iyo habeenku suu usoo gelaya, midna xil inagama saarna, mana awoodi karnaba. Si aan mugdiga ugu dhex jirno baa shimbiro qaylinahaya iyo waagiyo soo iftiimaya la arkaya. Faaliqul isbaax, waaga Allaha beriye weeyaan iftiinka keena. Wa jacala alleyla sakana, habeenkiina wuxuu ka yeelay meelay dadku ku nastaan, kulaylkii, tacabkii, buuqii. Magaaladaas haddaad maanta dhex martid, waxa la daarahayo iyo buuqa iyo qaylada iyo zaxmada. Maqribkii marka la gaaro dadkii waa kala rogmadeen, gurigaa la tegin, waa la wada mayran, waa la wada nasan, habeenkii dhanba baa la hurdaa. Wa jacala leyla sakana, habeenkiina Ilahay wuxuu ka yeelay sakan oo xasilooni. Wa jacala alleyla sakanan markuu yidhi Ilahay wuxuu sheegay washamsa waalqamara xusbaana, ay wa jacala ashamsa waalqamara xusbaana. Qoraxda iyo dayaxana Ilaahay wuxuu ka yeelay wax wax lagu xisaabsado, saacadaha, hameenada, maalinta, bisha, sanadka, waxoo dhan maalintaas iyo habeenkaasaa lagu xisaabsanaya. 12 bilood baa lagu leeyahay, bishii maaqa weeye 30 beri ama 29 beri, qaabkaasay xisaabta ku socotaa. Marka qaabka noocaasa Ilaahayga sidaa u jaangooyey laba waxyaalood buu isku darsaday. Waa Alla casiisahoo awooddeeda lahoo shay walba kara, waa Alla caliimahoo wax walbayta siday ku habboon yihiin garanaya. Wax wax ka khaldamay marka ma leh Ilaahi subxaana wa tacala, wax walba suu ku sameeyey wey. Ina Allaaha alle faaliqulxabbi, xabadda badarka allihii kala dhambalay, kii kala dhambalaya weeye, iyo wanna waa laftimireedka. Yukhriju, Ilaahay wuu soo bixinayaa, alxaya mid nool buu soo bixin, min almeyiti mid dhintay buuna ka soo bixinaya. Wa mukhriju lmeyiti mid meyda ayuu soo saarin, min alxayi mid nool xaggii ayuuna ka soo saaraya. Daalikum kiinaa sidaa sameeyey Allaahu alla weeyaane, fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idiin leexinayaayo xaqa la idinkaga leexin. Faaliqul isbaaxi huwa alle faaliqul isbaaxi, subaxa midkaa iftiimiyo weeye oo kala dhambala. Wa jacala kii yeelay weeye alle alleyla hameenka sakanan meel lagu xasilo. Washamsa, wa jacala kii yeelay weeye ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa xusbaanan kuwa wax lagu xisaabsado. Daalika arrimaha lasoo sheegay taqdiirulcasiizi allaha qaalibka ah jaangoyntiisa weeye, alcaliimi ee wax walbeetaba og. Wa huwa alle alladii allihii weeye jacala idinkaga yeelay lakum idinka jacala idiin abuuray lakum idinka annujuuma xidigaha, litahtaduu saaad ugu hanuuntaan bihaa xidigaha fii dulumaati albari bannaanka mugdiyaashiisa iyo walbaxri badda mugdigeeda. Qad fasalnaa waan kala dhigdhignay al aayaati aayaadka liqowmin qolo ayaan u kala faahfaahinay, qoladaasoo yaclamuuna wax garanaya. Aayaddaani waxay sheegtay faa'iidooyinka xidigaha Ilaahay ugu talagalay qaybo ka mid ah. Horta xidiguhu waa makhluuq Allah abuuray. Jacala bimacnaa khalaqa weeyaan, Allah asagaa abuuray annujuum. Yaa loo abuuray? Ilaahay wuxuu leeyahay idinkaan idiin abuura. Xikmadda ka dambaysaay maxay tahay? Litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri. Haddii aad badda dhex mushaaxaysaan ood maraysaan, waxyaalaha iyo astaamaha la daliishado xidigaha ka mid oo dadkii xidigaha yaqaanay waxaa laga yaabaa in la yidhahdo kaasu waqooyiga iyo xagga qibladu inaga jira, kaasi xagga koonfurtu inaga jira, inay asagaa wax ku jaangoostaan. Haddii bannaanka la joogo aan badda la jooginna waa sidoo kaleeto, oo mugdi iyo ay timaado cirkii oo qafilan, daruuro isxireen, mugdiya, dayax iyo iftiin uusan jirin. Waxaa laga yaabaa xataa haddii daruurtaasu ay faydo, diyowgii hore aad diyowday iyo damaadkaad damowday inaad wax kaga garatid xidigaha. Xidigaha xikmadaha loo sameeyey halkaa xaba halkaana la inoogu sheegay, litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri. Meel kale waxaan ku arki doonaa rujuuman lishayaaiin, Ilaahay shayaadiinta inuu ku dhagxiyo oo dambaaburo kaga dhigo. Ayadana waa qeyb labaad oo Ilaahay ugu talagalay. Qeyb saddexaadoo waxaa jirta Qur-aanku sheegayoo ziinatan lisamaa.
Cirkaa Ilaahay ku qurxiyey markay gudcur tahay mugdi ah. Haddii dayuxu jiro soo baxo, dayuxa asagaa ka nuur badan xidigaha, marka qayb badan oo ka mid a nuurkooda wuu qarin. Marka laakiin dayuxu uusan jirin, cirkiina daruuri aysan jirin, bal cirka fiiri, kulliga wada birbirqahaya, sida adoo magaalo kasoo magaalo soo geli raba korontadii ay kuu ifaysa meel walba layrku bigbigbigi uu ka leeyahay, baa cirkiina sidaasoo kale yahay, kaba sii fiicanba, kaba qurux badanba. Saddexdaa waxyaalood baa culummada qayb ka mid ee salafka waxay yidhahdeen Ilaahay xidiguhu ugu talagala in lagu hanuuno oo meelaha mugdiga iyo badaha dhexdooda iyo wax lagaga garto, Ilaahay oo ugu talagalay cirka inuu ku qurxiyey, iyo rujuuman lishayaaiin. Saddexdaa waxaan ahaynoo cilmi ah qofkii xidiga ka raadiyo la yihahdo hebel waa xidiga sheeg, nasiibkiisii adduunka iyo aakhiradaba wuu dayacay bay culimmada qayb ka mida yidhaahdeen. Wa huwa alle alladii allihii weeye jacala idiin abuuray lakum idinka annujuuma xidigaha litahtaduu saad ugu hanuuntaan biha ayada fii dulumaati albari bannaanka mugdigiisa iyo walbaxri badda mugdigeeda. Qad fasalnaa waan kala dhigdhignay al aayaati aayaadka liqowmin qolo ayaan u kala dhigdhignay qolyahaasoo yaclamuuna wax garanaya. Wa huwa alle alladii kii weeye ansha'akum idinka ahaysiiye min nafsi naf waaxidatin ee keli ah. Fa mustaqarun, fa minkum idinkii waxaa idinka mid a mustaqarun mid sugnaanaya iyo wa mustawdacun mid meel la ammaano dhigoo la wadico dhigay. Qad fasalnaa waan kala dhigdhignay al aayaati aayaadka liqowmin qolo qolyahaasoo yafqahuuna wax fahmahayo, Ilaahay diintiisaa ku tadabburayo waxa loo yeerinaya maqlaya. Aayaddaani waxay sheegtay wahuwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida. Culammada qeyb ka mid ah waxay leeyihiin ansha'a iyo khalaqa iyo fatara. Ansha'a iyo khalaqa wax jiray oo wax laga abuuray baa waxaa la yidhahdaa ansha'a. Ansha'a wuu abuuray shaygan, shay kaloo jiray buu ka abuura. Khalaqana waa la macnay yidhaahdeenoo khalaqa wuu abuuray, waxaasu waxaa ka abuuray. Laakiin fatara haddii la yidhaahdo abuurkeeduu bilaabay, cid kaloo abuurkan ka horraysa oo shaygan lagaga dayanayaana ma u jiro, macnaha laga sameeyeyna ma u jiro. Marka la leeyahay faatiru samaawaat weeye Ilaahay samaawaadka asaga abuuray, cid horoo jirtay oo samaawaadka laga abuuray ma leh. Aynaga laakiin waxaa la leeyahay wahuwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida, hal naf baa laydinka abuura. Dee aynagan waa layna abuuray, yaa laynaga abuuray? Nebi Aadam. Nebi Aadan oo la sameeyey oo sii jiray baynu ka ahaana inagu, Ilahay baa inaga abuuray. Marka waa kelmad wax soo jiray laga ahaysiiye, khalaqana waa la mid. Ilaah marka wuxuu leeyahay ansha'akum min nafsin waaxida, hal naf oo keliya Ilaahay idinka ahaysiiyey, waa Nebiyullaahi Aadam. Mar haddii dadkii halkaa laga ahaysiiyey, fa mustaqarun wa mustawdac. Fa mustaqarun wa mustawdac waa maxay? Culimmada qaar baa waxay leeyihiin fa mustaqarun dadkii waxaa ka mid ah qeyb ku sugnaanaysa mustaqarun meel lagu sugnaado rixibkii hooyada ah, iyo wa mustawdacun meel la wadiicada waad garanaysaa waa ammaano lagu dhiibtay oo waxa weyan la raba isla markaba in lagaa qaado. Wa mustawdacun iyo mid la ammaano dhigay oo meel la ammaano dhigay oo ah dhabarka aabbahoo shahwadu kasoo go-ayso. Marka mustaqarkuna waa riximkii hooyada, mustawdacuna waa dhabarkii aabbahoo manidu ka imaanaysay. Culimmada qayb ka midna waxay leeyihiin mustaqarun saddex qodobba waa soo gelayaan. Xayaatada qabriga waa mustaqar, dhabarka aabbuhu waa mustaqarun, waxaa kaloo mustaqar ah riximka hooyada iyo dhabarka aabbaha iyo qabriga intaba waxaa weeyaan waa mustaqar, mustawdac weeye, mustawdac weeyaano ayaan baa joogaysaa. Laakiin intaa marka laga gudbo xayaatada dhabtaha oo aakhare loo gudbo, fa mustaqarun weeyaano weligeed waa lagu jiraya. Kii la yidhaahdaba intuba waa xaqaa'iq jirta. Riximka hooyadana waa lagu sugnaa, dhabarka aabbana waa lagu sugnaa, qabriga waa lagu sugnaan. Waxaa weeyaan dee kabacdina waa lasoo bixin. Halka haddii la tagana nolol abadiyaad gelaysaa, ama ha kuu ficnaato ama ha kuu samaatee. Ilaah wuxuu leeyahay qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun. Waxaan hadalka saa ugu kala dhigdhignay oo ugu faahfaahinay dadka wax fahmayo keli ah. Qofkii laakiin aan fahankaa dan ka lahayn haddee waxa weeyaan asaga iyo aashiisa wey. Wa huwa alle alladii kii weeye ansha'akum idinka ahaysiiya min nafsi naftaasoo waaxidatin ee keli ah. Fa mustaqarun waxaa naftii ka mid ah Meel lagu sugnaanayo, mustaqarun mid la sugay iyo wa mustawdacun mid meel la ammaano dhigay. Qad fasalnaa waan kala dhigdhignay oo kala faahfaahinay. Al aayaati aayaadkii ayaan kala faahfaahinay. Liqowmin qolo ayaanan u kala faahfaahin oo u kala dhigdhignay, qolyahaasoo yafqahuuna wax fahmahaya, qolyo wax fahmahaya. Culummada qaar baa waxay yidhaahdeen riximka hooyada waxaa lagu magacaabay istiqraar, sulbiga aabbaha iyo dhabarkiisana waxaa lagu magacaabay istidaac, wax wadeeco la dhigay. Sababtu waxaa weeye dhabarka aabbaha nudfada iyo candhuufta manidaahoo shahwiga shahwadaahoo bani aadamku uu ka samaysan yahay zaman qasiira ayay ku jiraysaa. Dhabarkaagaa shahwada aad ku haynaysid oo ilmaha laga abuurayo muddo yar bay ku jiraysaa, laakiin badniga iyo caloosha hooyadoo ilmahaasu uu gelayo muddo dheer ayuu ku nagaanayaa. Sidaasaana waxaa loogu magacaabay leeyihiin riximkii hooyada mustaqarun inuu yahay wax meel ku sugan wixii lagu dhex riday lagu sugayo. Wa huwa alle alladii allihii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo. Ilaah wuxuu yidhi fa akhrajnaa waan soo bixinnay bihi biyihii waxaan ku soo bixinnay sababkooda oo ku soo dhalinnay nabaata kulli shay-in shay walba mirihiisa iyo nabaadkiisa. Fa akhrajnaa waan soo saarnay minhu nabaadkii xaggiisa ayaan waxaan ka soo saarnay khadiran nabaad iyo waxa weeyaan wax soo baxo oo cagaaran. Nukhriju waan soo bixinaynaa, xaggee ka soo bixinaysaa? Minhu kii cagaarnaa xaggiisa xabban miro mutaraakiban isfulfuusha isdul saarsaaran. Wa min annakli timirta xaggeedana waxaa ka ahaadoon ka soo saaraynaa min talcihaa ubaxeeda qinwaanun, waxaa weeyaan rucub daaniyatun ee dhow ayaan soo saarnay. Daaniyatun saasaa loola jeedaa. Wa jannaatin kuwa cagaaranna ayadana waan soo bixinoo min acnaabin cinab ah iyo wazaytuuna zaytuun iyo warumaana rumaan. Mushtabihan xaalo uu yahay mid isu egoo isa shabaha xagga waraaqnimada iyo waxay iska shabahaan markay soo baxayaan caleenta. Wa gayra mutashaabihin xaalo uu yahay midaan isa shabihinoo markay miro la gaaro oo mirihii soo baxaan isuma ekee waa kala duwan yihiin. Unduruu eega oo fiiriya, dadkii baa lala hadlayaa mukhaatabiinta ahaa, ilaa hamarihi mirihiisa idaa waqtiga ahmara uu miro bixiyo oo bislaado iyo wayancihi cayriinkiisaba iyo cicoodka ah. Inna fii daalikum kiinaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin aayaad liqowmin qolayna ugu sugan yihiin qolyahaasoo yu'minuuna xaqa rumaynaya. Ilaahay addoommada wuxuu ugu abaal sheegtay inuu u sameeyey waa inta barya iftiinkiisa ay ku shaqaystaan iyo hameen ay ku xasilaan. Wuxuu ugu abaal sheegtay inuu xidiga u sameeyey iftiinkooda ay ku kala gartaan mugdiga badda iyo kambirigaba. Wuxuu ugu abaal sheegtay inuu asagu abuuray kulligoodna ay ka soo jeedaan hal naf oo keli ah, mid riximka ku nagaada iyo mid dhabarka ku nagaadaba. Waa galladii abaal sheegad kale oo Ilaahay addoommadiisa u nicmo sheeganayo abaal iyo wanaag u galayoo noloshoodii caadiga ahayoo ay dhasheen iyo abuurkoodii markuu ka hadlay maciishadii ay ku noolaan lahaayeenna Ilahay waa uga warramaya waana ugu abaal sheeganaya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanah, haddaan idin abuuray oo anigu idin ahaysiiyey, haddana waxaan idiin sameeyey waxaad ku noolaan lahaydeen, aad ku sii jiri lahaydeen. Marka aayaddan iyo tii horeeto munaasabaa ka dhaxaysa, maxay ku sii jirayaan? Anzala min asamaa'i maa'an, Ilaahay xagga sare biyuu ka soo dejiye. Fa akhraja bihi, bihidaa biyihii u celi, dhowr damiir baa meeshaa ku jirta, kala fiirso. Fa akhraja, Ilaahay wuxuu leeyahay fa akhrajnaa, u fiirso iltifaatka. Markii hore wuxuu yidhi wahuwa alle alladii kii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo. Haddii dariiqii hadalkii uu ku socday lagu wada wuxuu odhan lahaa fa akhraja keli ah, laakiin Ilaahay iltifaat waxa la yidhahdaa tafanu qur-aanku uu isticmaalayo.
Hadalkii waxaa laga dhigay hadal hadda caadi oo khitaab ah. Fa akhrajnaa, waan soo saarnay, takalumkaas hadda loo bedelay. Bihi, biyaha sababkoodaan waxaan ku soo saarnay buu Ilaahay leeyahay, nabaata kulli shayin, wax walba nabaat. Nabaadka wax dhulka ka soo baxa, miraha noocyadiisa kala duwan, shay walba oo nabaad ah ayaan Ilaahay soo saarnay buu leeyahay oo soo baxaya. Fa akhrajnaa, waxaan soo saarnay, minhu, minhudan xaggee loo celin? Bihidii hore soo biyaha umayna celin. Fa akhrajnaa minhu, minhudaana nabaadkii u celi. Fa akhrajnaa, waan soo bixinay, minhu, nabaadka xaggiisa shay baan ka soo saarnay, khadiran ee cagaaran. Nukhriju, waan soo bixinaynaa, minhu, kii cagaarnaa xaggiisa. Waad aragteenoo miruhu markuu dooggu do-o, roobku do-o, markay rabaan inay dee soo baxaan, naqi baa soo baxaya, beerihii baa soo baxaya, wax yar oo caleenaho quruxsan oo doog aha soo dhalanaya. Ayagaasaa marka waxaa ka dhalanaya mirihii. Ilaah wuxuu leeyahay marka nukhriju, waxaan ka soo saaraynaa, minhu xaggiisa, xabban, miro, mutaraakiban, isdul saarsaaran. Sabuulkii, masagadii, qabandidii, waxaad arkaysaa mirihii bislaa cayriinka ahaa iyo qubkoodii baa soo wada baxay. Marka waa isdul saaran yihiin. Halkan qubbaa waxaa laga yaabaa intaasoo shay inay ku jiraan oo xabuu masaga ah. Qaabkaasaa marka lagu soo saaray ayagoo isdul saaran. Ayib, culimmada qaar baa waxay leeyihiin fa akhrajnaa, waan soo bixinay, minhu, nabaadka xaggiisa, khadiran, mid cagaaran oo jirid iyo dhudhun uu ku istaaga aan lahayn. Waxyaalaha mooska oo kaleeta iyo iska baxayo, dhulka ku baxayo weeyaan. Fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shayin ee qeybtan dambeeto ah, nukhriju minhu xabban mutaraakiban wa min annakli min talcaha, iyo qeybtan dambeetana waa qeybtii kaleeto oo jiridda ay ku istaagaan lahaa, leanna timirta iyo waxay leeyihiin jirid ay ku istaagaan iyo sal. Marka qaybta aan lahayn oo dhan oo waxa weeyaan yaryarka ah, qaybtaas ayaga ah, culimmada qayb baa waxay ku fasiraan khadiran wey, oo wixii cagaaran oo doogaas yaryarka ahoo dhulka ku faafaya. Wixii laakiin jirid iyo dhudhun leh waa qaybtan dambeeto oo min anakli baa lagaga hadlay leeyihi, min alcihaa. Timirtii marka u fiirso, waa min annakli, waa khabar muqadam ah, mubtadihiisiina qinwaanun weeye. Wa min annakli, timirtii waxaa ka mid ah, min alcihaa, ubaxeeda waxaa ka mid ah, ka bedel, maxaa ka mid ah? Qinwaanu, waa rucub isdul saaran. Hadda magaalada haddaad aragto, waxaad arkaysaa laan dhan oo intaasoo xaboo miro ah oo canabu ku xiran yihin, soo mid aan arag? Waa rucub marka sidaasoo kaleeto ah, daaniyatun, ee weliba dhow oo dadku ay gaari karaan oo soo goosan karaan. Wa jannaatin taani xaggee ku cadfan tahay? Jannaatin dee waa jamcu mu'anathi saalim waaye, waa nasbisan tahay. Waxay ku cadfan tahay marka fa akhrajnaa minhu khadiran, khadirantii horeeto ayay ku cadfan tahay. Fa akhrajnaa, waa soo saarnay, minhu, nabaadka xaggiisa, khadiran, mid cagaaran, iyo wa jannaati, aseedooyin oo min acnaabin, cinabyaal ah, wazaytuuna, zaytuun ah, iyo warumaana, rumaan ayaa la soo saara. Waa kulligood marka waa miro mushtabihan, asagoo isu eg. Waa maxay? Markuu caleenta yahay waa caleen isu wada eg. Wa gayra mutashaabihin, asagoon isu ekeen, waa xagga miraha. Mirihiisa markay soo baxaan, cinabkii iyo rumaankii isuma eka, laakiin markay waxaan curdanka yihiin, caleenta yararka, waa isu wada eg yihiin. Ilaah wuxuu leeyahay unduruu ilaa hamarihi idaa ahmar. Markay mirahaasi bislaadaan balsay u egyihiin fiiriye. Awood meeshaas ku jirta waa cajiib. Meeshaasaad wax yar ku aastay, caleen baa soo baxday, miray isu bedeleen, mirihii baa bislaaday. Waa kala duwan yihiinoo miruhu markay bislaanayaan qaarba sibay ku bislaadaan, qaarba si ayay ku bislaadaan. Qaar baa guduudan oo qaar baa cad oo qaar baa madow, qaarba sibay ku bislaadaan oo fiiriyaa markala leeyahay. Wayancihi waa maxay? Waa qayb biseel xigeena laakiin aan bislaanin, yacyacood, waa cayriin biseel xigeen ah weeyaan. Asagana fiiriya qaabkaa Ilaahay uu wax u kala duway. Aayaad Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo qudradiisa iyo kamaalkii lagu garta ayaa ku sugan, laakiin dadka imaan kalaa wax ka faa'iidaysanaya. Wa huwa Alla aladii kii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo. Ilaah wuxuu yidhi fa akhrajnaa, waan soo saarnay, bihi, biyaha sababkooda, nabaata kulli shayin, shay walba mirihiisa. Fa akhrajnaa, waan soo bixinay, minhu, nabaadkii, khadiran, mid cagaaran oo aan dhudhunu ku istaaga lahayn iyo jirid. Nukhriju, waan soo bixinaynaa, minhu, xaggiisa, xabban, miro, mutaraakiban, isdul fuulfuushan. Wa min annakli, Timirta xaggeeda waxaa ka ahaaday, min dalcihaa, ubaxeeda xaggiisa waxaa ka ahaaday, qinwaanun, rucubyo, daaniyatun ee dhow. Wa jannaatina waan soo saarnay, oo fa akhrajnaa minhu khadiran lagu cadfo, jannaadkaasoo min acnaabin, min acnaabin, mira xaggeeda xaalay ka ahaadeen jannaadkaas iyo asiidooyinkaas. Wazaytuunana waan soo saarnay, iyo warumaana, rumaankiina waan soo saarnay. Mushtabihan xaalow yahay mid isa shabaha xagga caleenta, wa gayra mutashaabihin, midaan isa shabihin oo isu ekeen xaalo uu yahay. Unduruu, eega dad yahu lala hadlayo, ilaa hamarihi, mirihiisa bisaylkooda, idaa waqtiga ahmara uu miro bixiyo oo bislaado, iyo wayancihi, yacyacoodkiisa iyo cayriinkiisa. Inna fii daalikum, kiinaa dhexdii waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado, liqowmin, qolina ugu sugan yihiin, qolyahaasoo yu'minuuna, xaqa rumaynaya. Wa jacaluu, way yeeleen, aljinna, jinka ayay waxay ka yeeleen, shurakaa'a, kuwa waxla leh, lilaahi, alle, walxaal khalaqa alla uu abuuray hum ayaga iyo jinkaba. Wa kharaquu, way been abuurteen, lahu, alle waxay u been abuurteen, baniina, wiilal, iyo wa banaatin, gabdho, bikayri cilmin, aqoon la'aan. Subxaanahu, Ilaahay ayaa xume iyo ceebba ka hufan. Annaa sideebaa yakuunu uu ugu ahaanayaa lahu alle waladun, ilmo, walxaal lam takun aysan uba ahaanin lahu asaga saaxibatun, xaas. Wa khalaqa alla wuu abuuray kulla shayin, wax waliba, wa huwa alla bikulli shayin, wax walba, caliimun, mid og weeyaan. Badiicu samaawaati, huwa alle badiicu samaawaati, samaawaadka abuurkooda kii bilaabay weeye, iyo wal ardi, dhulalkaba. Annaa sideebaa yakuunu lahu alla ugu ahaanaya waladun, ilmo, walxaal lahu asaga, walxaal lam takun aysan u sugnaan lahu asaga saaxibatun, xaas. Wa khalaqa alla wuu abuuray dheh kulla shayin, wax waliba, wahuwa asaguna bikulli shayin, wax waliba mid wax walbeeta caliimun, mid og weeyaan. Aayaddan wajacaluu lilaahi shurakaa'a aljinna wa khalaqahum wa kharaquu lahu baniina wa banaat, waa mushrikiintii baa laga hadlayaa. Aayadduna suuraddaani waa suuratu tawxiid ka hadlaysa oo Maka kusoo degtay. Waxay yidhaahdeen Ilaahay cid waxla lahaa jirta. Yaa waxla leh? Jinkaa waxla leh yidhaahdeen. Waa been abuurada Ilaahay ku been abuuranayaan. Taasi waa qodob. Ilaah wuxuu leeyahaa jinka ay leeyihiin Ilaahay buu waxla leeyahay, ayagaba Alla abuurtoo khaaliqooda ah, bal jinku waxay abuurteen hala keeno. Waxaa labaad, Ilaahay bay ku been abuurteen oo waxay yidhahdeen wiilal iyo gabdhaba Ilaahay wuu dhalo, carruur buu dhala. Ilaah wuu ka jawaabayaa, wuxuu leeyahaa dhowr waxyaalood baa isugu darmatay. Midda koobaad waa aqoon la-aanoo waa bikayri cilmi, aqoon darraa haysa. Midda labaadna Ilaahay wuxuu mudan yahay oo nasahaad iyo xumaan in laga hufo ah ayaysan garanin, waa farac ka mid ah aqoon la-aantii. Ilaah wuxuu leeyahay badiicu samaawaati waalardi, samaawaadkaan aad arkaysaan oo toddobada ah iyo ciro dhulalkoo intoo kale ah, abuurkooda Ilaahay asagaa bilaabay, cid ka horrayso uu kaga dayanayaana ma i jirto. Marka kulligood asagaa leh, muxuu baahiyo u qabaa marka walad iyo xaas? Waa midda labaade, annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba, sidee caruur ugu sugnaatay xaas? Horta xaas muxuu ka yimaadaa nin samaystay? Waa qofku aan wax la jinsiya in la helo. Adiga waxa weya dameer ilma kuma dhali karo, lo-na ma guursan kartid. Qofkan qof la jinsiya waa in la helo. Ilaahay cid la jinsi ah iyo cid la mida midna ma jirto. Ruux Ilaahay shabahaana lama arko, lam yakun lahu kufuwan axad, cid u kufa iyo cid u dhigantaa midna ma jirto. Marka adduunku dhanna asagaa leh, xaasna baahi uma qabo, caruurna baahi uma qabo. Innagaa horey usoo sharaxno, waxaynu nidhi xaas maxaa kuu keeni kara? Dacfi ku haystaa kuu keeni kara, shahwadaadii meelaad ku gudataad u baahanta. Haddana carruur baad raadinaysaa, maxaad u raadinaysaa? Mustaqbalkaan u baxsanayaa baad leedahay, daciif baa ta faqri ah. Kulli Ilaahay uma baahna marka waxaas adaa u baahan, waa dacfigaaga, laakiin Ilaahay waa haniyun can alcaalamiin. Wa khalaqa kulla shay, wax walba asagaa abuuray. Marka wuxuu abuuray see marka carruur uga dhiganaya? Uma baahnaba. Xuquuqda Ilaahay bay marka garab mareen. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle aljinna, jinkay waxay uga yeeleen shurakaa'a, oo aljinna mafcuul, waxa mafcuulkii koobaad weeye jacalay lahayd, shurakaa'a kuwa waxla leh lilaahi alle.
Wa jacaluu waxay ka yeeleen aljinna jinka shurakaa'a kuwa wax la wadaaga lilaahi alle. Wal xaal khalaqahum uu abuuray alle hum ayaga insiga iyo jinkaba. Wa kharaquu way been abuurteen lahu alle ayay ku been abuurteen subxaanahu wa tacala, una been abuurteen. Waa yuhuuddii iyo kiristaankii oo dee iyo mushrikiinta carbeed intuba, ilaa qaarkood ay yidhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii alle, Cusayr waa wiilkii Ilaahay, Ciisa ina Ilaaha, ayagoo sidaa ku hayaan arki doonaa. Marka kulligood waa been waxay sheegeen. Wa kharaquu way been abuurteen lahu alle baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin aqoon la-aan. Subxaanahu Ilaahay waa hufan yaha. Muxuu ka hufan yahay? Wa tacaalaa wuuna ka sarreeyaa camaa waxa yasifuuna ay ku tilmaamayaan oo aflagaadada ah. Badiicu samaawaati waa khabar mubtadihii ka go-an yahayo huwa alle badiicu samaawaati samaawaadka abuurkooda kii bilaabay weeye iyo wal ardi dhulalka. Annaa sidee buu yakuunu ugu ahaanayaa lahu asaga waladun ilmo, walam takun umaba ahaanba lahu asaga saaxibatun saaxiib oo xaas ah ma leh. Wa khalaqa alla wuu abuuray kulla shayin wax waliba, wa huwa allana bikulli shayin wax walba caliimun mid og weeyaan. Daalikum kiinaa la soo sheegay allaahu alla weeyaan. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, rabbukum rabbigiin weeye. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga maahane. Khaaliqu kulli shayin wax walba kii abuuray weeyaane, facbuduuhu caabuda. Wa huwa alle calaa kulli shayin wax walbeeta wakiilun midkii ilaalinaya weeyaan oo xafiidka ah. Ayaddaani waxay ishaaraysaa oo ka warbixinaysaa Allaha lasoo tilmaamo oo lagu soo tilmaamay inuu samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalkaba asagoo abuurkooda bilaabay, weliba badiicuu yahay oo cid kaga horrayso uu kaga dayanayaa aysan jirinin, wax walbeetana uu og yahay. Ilaahigaasaa wuxuu yahay khaaliqu kulli shayin, wax walba kii abuuray. Carruurta aad leedihin Ilaahay baa dhalay, asagaa carruurahan iyo dadkaan o dhan abuuray. Xaaskaad u tiiriseen Ilaahay asagaa abuuray wax walbeeta, wax baahiyana uma qabo. Daalikum waa mubtade, Allaahuna waa khabarkii, khabar bay noqonaysaa. Daalikum kiinaas allaahu alle rabbukum rabbigiin weeye, macnaha mubtadahaasay khabar u noqonaysaa. Laa ilaaha ilaa huwana waa khabar labaad, khaaliqu kulli shayna waa khabar saddexaad, oo khabarku waa tacadudi karaayo way bannaan taha. Daalikum kiinaasi allaahu alle rabbukum rabbigiin weeye. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Khaaliqu kulli shayin wax walba kii abuuray weeyaane, facbuduuhu ilaahigaas caabuda keligii. Wa huwa asaguna calaa kulli shayin wax waliba wakiilun ay xafiidun kii ilaaliyo weeyaan. Laa tudriku ma haleesho hu alle al absaaru aragyaalka indhaha, wa huwa asagaa yudriku gaarayo oo koobaya al absaara aragyaasha. Wa huwa alle allatiifu waa allaha dhimrinta iyo turitaanka badan, alkhabiiru ee wax walbeeta xogogaalka u ah. Ayaddani waxay ka warramaysaa laa tudrikuhu l absaaru, adduunkan inta la joogo Ilaahay ma la arkayo. Nabigeennaana sheegay sala allahu calayhi wasalama, innakum lan tamuutuu lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, ilaa aad ka dhimataan Ilaahay ma arki doontaan. Qodobkaasi waa qodob adduunka Ilaahay laguma arko. Qodobka labaad, mu'miniintu aakhire Ilaahay way ku arkayaanoo wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, rabbi bay eegaysaa. Xataa aakhire hadday Ilaahay arkaan, aragtida Ilaahay ay arkayaan aragtida Ilaahay koobi karaan ma aha, sababtoo ah Ilaahay waa muxiitun bikulli shay asaga ah. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiho walba ka arki kartana ma jirto, ma taxamuli karaan bani aadamka hawsha ayada ah. Marka laa tudrikuhu l absaaru, Ilaahay aragyaasha dadku ay wax fiiriyaan ma haleeli karto oo adduunkaana ma arki karaan, aakhira hadday arkaanna kulligiis ma wada arki karaan, ma wada haleeli karaan. Ayib, laakiin Ilaahay wahuwa yudriku labsaara, Ilaahay aragyada dadka iyo indhahoodaba asagaa haleelayo, wax walba Ilaahay cilmi ayuu ku koobay, cilmi ayuu ku kooba. Wahuwa alatiifu alkhabiir, waa Ilaahay dhimri badan. Wuu ku arkaa, macaasibuu kugu arkaa, wuu ku ceebasturi, wuu ku arkaa, xumaatuu kugu ogyahay, waa kuu dhaafayaa, waad usoo toobadkeenin, wuu kaa aqbali.
Dadka qaar baa laga yaabaa inay aflagaadeeyaan, wuu u barwaaqaynin, latiif wey Ilaahay, dhimrin badan. Laakiin haddana maxaa la socda? Alkhabiir weeyaan, shay walba oo acmaashaada ka mid ah Ilahay waa ogyaha, waxba kama qarsoona. Qad jaa'akum waxaa idiin yimid basaa'iru xujooyin cadcad oo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay. Albasaa'ir waxaa loola jeeda halkan alxujaj walbaraahiin, waa adilo. Faman ruuxii absara arka oo rumeeya haddana, falinafsihi naftiisa ayuu u daneeyey, sababtoo ah hawaabka iyo ajarka ka yimaada asaga unbaa u baxsanaya. Waman ruuxii camiya indhabeela oo ka dhuma xujooyinka ayaga ah, fa calayhaa ciqaabka ka yimaadaa naftiisa dusheeda ayuu ahaaday. Wamaa ana aniguna, Nebi Maxamed baa hadlaya, bixafiidin mid wakiil idinka ma ahi calaykum dushiinna oo acmaashiinna ilaalinaya. Rasuul Ilaahay soo dirsadaan ahoo khayrkaan idiin sheegaya, xumahana waa idinkaga digayaa, laakiin ruux raqiib oo acmaashiinna ilaaliya anigu ma ahi. Ayaddani waxay caddaynaysaa waxaa Nebi Moxamed uu la yimi sala allahu calayhi wasalama inay yihiin horta xujooyin cadcad. Basaa'ir waa xujooyin cadcad. Xaggee bay ka yimaadeen? Xag Ilaahay bay ka yimaadeen. Kow, waxaa Nebi Moxamed ula yimi sal alla alay waslam waa xag Ilaahay ka yimid. Dadkii labay u qaybsamayaan. Nuurkaa iyo iftiinkaa qayb inta aragtay rumayso u hoggaansatay, cidna umaadan danay, Nebi Maxamedna waxumaa tarin, Ilaahina waxumaa tarine, falinafsihi qofku asagaa naftiisa badbaadiyey. Salaadda aad tukanaysaa is odhan Ilahay baa wax ugu taraysaa, yaysan kaa dhaadhicin Nebi Maxamed inaad wax ugu taraysay sala allahu calayhi wasalam. Waxa u baxsanaya kow iyo laba iyo saddexba waa adiga, aday ku anfici. Ayib, qofkii xaqii intuu arkay ka indhalaaba oo isaga taga, waxaa ka imaanaya oo ka ratimaya ciqaab iyo cuqubo, ama mid adduun ha noqoto ama mid aakhara ha noqotee, asaga unbay dushiisa ahaanaysaa, aday ku dhibaysaa. Marka Nebi Maxamed wadiifadiisu maxay tahay? Wamaa ana calaykum bixafiid, acmaashiina ruux ilaaliya anigu ma ahi, rasuul Ilaahay soo dirsadaanahay, wanaagganaan idiin sheegin, xumahana waa idinka reebaya. Qad jaa'akum waxaa idiin yimid basaa'iru xujooyin iyo daliilo, basaa'irtaasoo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday. Faman qofkii absara arka haddana rumeeya, falinafsihi naftiisa ayuu u daneeyayoo hawaabka ka yimaada ay naftiisa u baxsanaysa. Waman ruuxii camiya ka indhabeela, fa calayhaa macaasida ka timaadda naftiisa dusheeday ahaatay iyo cuqubada ka timaadda. Wamaa ana aniguna bixafiidin mid ilaalinaya ma ahi calaykum dushiinna. Wakadaalika sidaan u soo caddaynay taas axkaamtaas horeeta si la mid ah ayaa nusarifu u gedgediyeynaa al aayaati aayaadka, aayaadka dalaa-isha waxdaaniyada Ilaahay ku tusinaya iyo qudradiisa baa Ilaahay wuxuu leeyahay waan u gedgediyayaa, habda dhan baan wax ka tusinayaa. Ilaahu maxaad sidaa ugu samayn? Liyactabiruu, inay kuwaana qaataan, inay kuwaana qaataan baa la rabaa. Kow, qodobkaas waa mid. Waliyaquuluu inay yidhaahdaan, ama waliyaquuluu waxay odhanayaan darasta, cid kalaad ka soo akhrisata hawshan ayada. Walinubayinahu iyo inaan u caddayno liqowmin qoladaasoo yaclamuuna wax garanaya. Ilaah wuxuu leeyahay aayaadkan ayaannu idiin gedgediyeynaa, dhowr waxyaalood baana sidaa loo samaynayaa. Qodobka koowaad, liyactabiruu, waa say ugu cibro qaataan oo ugu waana qaataan, war waxaana waa kalaam Ilaahay, aan wax ku qaadanno, aan wax ku salayno. Ummado horaa looga warramayaa, aakharaa looga warramayaa, dhacdooyin iyo taariikh baa looga warramayaa, ummadihii la halaagay iyo kuwii badbaaday, alele aan wax ku qaadano inay yidhaahdaan oo ku cibro qaataan. Waliyaquuluu, gaaladii baa waxay odhanayaan oo caaqibada arrinkoodu uu noqonaya, waa laamul caaqiba laamtaan. Ilaahay qur-aanka uma soo dejin inay yidhahdaan Nebi Maxamed adaa waxaan soo samaystay, qur-aanka Alla saa uguma talagelin. Waliyaquuluu marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Ayagaa waxay odhanayaan oo caaqibadaa waxay noqotay inay yidhaahdaan darasta. Darasta waa maxay? Waxaan aad noo akhrinaysa dadkii ahlu kitaabka baad ka soo qorqorato, ka soo akhrisata, wax Ilaahay xaggiisa ka yimid ma aha. Walinubayinahu liqowmin yaclamuun, dad wax garanaya oo wax fahmaya oo diintaan la jaan qaadi kara saan xaqa ugu caddayno oy u ogaadaan waxaana xaq inuu yahay. Wakadaalika sidaas si lamida ayaa nusarifu u kala dhigdhigaynaa oo u caddaynaynaa al aayaati aayaadka si ugu waana qaataan Waliyaquuluu, say u yidhaahdaan, darasta, waad soo akhrisatay. Walinubayinahu, saan u caddayno, liqowmin, qolo, yaclamuuna, wax garanaya. Ittabic, Nebi Maxamedow, raac, maa waxa uuxiya lagu waxyooday, ilayka, xaggaaga, min rabbika, Rabbiga xaggiisana lagaaga waxyoodo oo Qur-aanka ah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Wa acrid, Nebi Maxamedow, ka jeenso, canilmushrikiina, kuwa gaaladaa isaga jeenso. Nebi Moxamed wuxuu ma'muur ku yahoo la amray waxyigaa Ilaahay uu u soo dhiibay inuu raaco, ka dambeeyo. Sidaa innaga laynoo amrayaa nebigana loo amray sal alla alayhi wasalam. Nebigeenna axkaamta la yidhi samee, inaguna waxaynugu nahay tabaco, waa laynaga rabaa wixii daliil khaas uu ku soo arooray oo asaga Nebi Moxamed la yidhahday tanu khaas kuu tahay maahane. Al aslu waxa ah nebi walba sharcigu la yimaado iyo ummadda loo soo diray axkaamta sharciga waa inay isla wadaagaan, laakiin mararka qaarkood baa waxaa dhacaysa daliil khaasii nebiga inuu kusoo arooro la yidhahday intaanay aday khaas kuu tahay. Nebi Maxamed marka waxaa lagu yidhi: ittabic maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday raac. Waxyigaanu xaggee ka yimid? Min rabbika. Waxaa inoo soo hormaray qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, kanina waa kanoo ittabic maa uuxiya ilayka min rabbika, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiroon asaga ka ahayn. Mar hadday sidaa tuhay kaa diidaan, xilka kuu yaalla waa maxay? Waacrid can iljaahiliin, dadka mushrikiinta isaga jeenso. Dabcan waa intaan jihaadka la sharciyeyn. Hadday ku dhibaan, diintiina kugu dhibaan, xaggana ay qaadan waayaan, waa la iska dhicin. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, Allaahu alle inuu ayaga hanuuniye, alle hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, maysan shirki sameeyeen, weligood gaalnimo kuma dhicin alle hadduu dooni lahaa. Wamaa jacalnaaka, kaama anaan yeelin, Nebi Maxamedow, calayhim, dushooda, xafiidan, mid ilaaliya. Wamaa anta, aduguna, calayhim, dushooda, biwakiilin, mid wakiil ka ama tihidoo iimaanka ku khasbahaya, kuma khasbi karti iimaanka. Wadiifadaada adiga Nebi Maxamedow waxa weeye xaqa inaad ummadda u caddaysid, sharkana aad uga digtid. Ilaah wuxuu leeyahay dadkan inay qaybi muslimiin noqoto, qaybina ay gaalo noqoto. Qaybta muslimiinta noqotay fadli Ilaahay bay ku noqdeen, qaybta gaalada noqotayna Ilaahay waa caadila, kama gardarna, sababtoo intuu abuuray oo asbaabtay ku noolaan lahaayeen u fududeeyey oo sharkii tusoo yidhi iska ilaaliya, khayrkiina waa loo tilmaamay, waxa lihi kitaabkaa raaco, rasuulkaasaa loo soo diray, waa laydiin sharxayaa, orda rumeeya. Ayagaa xadgudbay oo diiday oo gees ka maray. Ilaah wuxuu leeyahay marka walow shaa Allaahu maa ashrakuu, Ilaahay baa doonay inay shirki sameeyaan, waana ku cadaalad Ilaahay, sidaas cadli bay weeyaane, shirki maysan sameeyeen haddaan Ilaahay shirki ugu talagelin. Sida Ilaahay bay marka maraysaa, sida Ilahay bay noqon. Wamaa jacalnaaka calayhim xafiida, Nebi Maxamedow kaama anaan dhigin ruux ilaaliyo oo waardiye ka ahoo acmaashooda ka abaalmariya. Wamaa anta calayhim biwakiilin, ruux wakiil ka ah oo iimaanka ku khasbi karana ma tihid. Nebigu xaqun buu kuu sheegayaa, khalaas, intaasa waxa wadiifadiisu tahay. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, Allaahu alle, maa ashrakuu, maysan la wadaajiyeen Ilaahay cibaadadiisa cid kale. Wamaa jacalnaaka, kaama anaan yeelin, xafiidan, mid ilaaliya, calayhim, dushooda. Wamaa anta adiguna biwakiilin, mid wakiilka ama tihid, calayhim, dushooda. Walaa tasubuu, ha caayinina, aladiina kuwa yadcuuna baryayay, min duunillaahi, alle sokodi, fayasubuu, marka ay caayaan, Allaaha alle, cadwan, collaytan darti, bikayri cilmin, aqoon la-aan. Kadaalika, sidaasi la mid ah ayaan zayannaa u qurxinay, likulli ummatin, ummad walba, camalahum, cibaadooyinkooda iyo shaqooyinkooda. Huma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggii ayuu ahaaday, marjicuhum, makaanu noqodkooda, marjicuhum, noqodkooda. Fa yunabbi'u, wuu u warramayaa, hum ayaga, Allaahu Allah u warramaya ka dhigan taha, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa inaan ilaahyada gaaladu ay caabudayaan oo asnaamta oo aan la caayin. Dayib, ha caayinina maxaa laga wadaa? Waa meeshay culimmadu u daliishadaan irtikaabu akhafi dararayn, in asnaamta la caayo oo dadka looga digo oo la yidhaha war waxaana waa quruna, waxba ma awoodaan, iska daaya, waa cibaado, Ilaahay baana loogu dhowaanaya. Laakiin hadday ka dhalanayso gaalkaani sanamku caabudayo inuu adigana ku yidhahdo adigu ilaahaaga waxaa ku sameeyo, ilaahaagii caayo, intuu Ilaahay aflagaadayn lahaa.
Wixiisaa xun ha iska walaaqdee, wanaagga unu caddeeyo, ha ka caayi. Su'aal baa meesha timid. Haddii loo noqdo taariikhda islaamka oo saxaabada iyo Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalama, gaalada waa la caayi jiray iyo asnaamtooda. Nabiyullaahi Ibraahim baa ku lahaa: "Uffi lakum", uf baa idiin sugnaatay. Waa cay, waa la caay, waa la cambaareeyey, waa la dhaleeceeyey. Hawshaan marka see la isu waafajin? Culamadu labay u kala qaadaan. Gaalku hadduu asagu kugu abyoodo oo ku maago, asnaamtiisa waxbaad ka sheegi kartaa: "War waxaana waxba kuma awoodaan, jeebabkaad ku watay iska dhaaf," waa odhan kartaa, waadna cambaarayn kartaa. Haddii laakiin uusan adiga ku soo aadin, uusan wax dhiba kuu geysan oo uusan ku caayaynin, xaqa unbaad caddaynaysaa, baatilkana waad ka digaysaa, mana caayaysid. Sideedana hal ogow, inaad xaqa caddaysid baatilkana ka digtid iyo caytanku waa kala labo, farqi baa u dhexeeya. Wixii xunxumihiisaad sheegaysaa: sanamkanu waa geed, saliid baad mariseen, idinkaa sameeyey, waxba ma samayn karaan, waxba ma awoodaan, nafci iyo dulmidna gacan kuma hayaan, carruur iyo caafimaad idma siin karaan, iska daayo, kaalay Ilaahay keliga caabuda. Waa erey wanaagsan weeyaan, cayna ma aha. Laakiin adigu maxay u qaadanayaan cay? War Ilaahay keliga caabudayba waxay la yaab, waxay la noqotaba yaab. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyadii tirada badnaayo aan haysanay buu rabaa hal xaba inuu kusoo gebagabeeyaba, ma yeelana yidhahde. Marka hadday ayagu kugu bilaabaan waad iska difaaci kartaa, laakiin adigu kuma bilaabi karta cay. Ilaahay in la aflagaadeeyana lama ogolatay, waa gaalnimo. Maxay Ilaahay u caayayaan? Laba waxyaalood baa isugu darmato. Marka koobaad waa cadwan, col weeyaan oo Ilaahay diintiisii col la yihiin. Colnimadaa waxa keenayna waa bikayri cilmin, oo waa dad juhalahun aqoon lahayn oo waxba garanaynin. Ilaah wuxuu leeyahay: "Kadalika zayannaa likulli ummatin", ummad walba waxaan u qurxinay camalkooda. Qolo walbeeto qumanaheedaa qoorta ugu jira. Qolyaha khayrka ku jiraaye khayrkaa la quman, salaaday tukadaan waa la qurux badan tahay, qur-aankay akhrisanayaan waa la qurux badan tahay. Yaa kuu qurxiyey cibaadadan oo kuu maceeyey? Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddaysan hawshaasu jiri lahayn, masaajidna maad timaadeen, khayrna maadan faa'iidaysateen, qalbigaagana kuma soo dhiceen. Ilaahay baa kuu qurxiyey oo ku jeclaysiiyey. Taasi waa qodob. Qolyana camalkoodaa loo qurxiyo, waa camalkooda sharka ah. Zinadaa la quruxsan, khamradaa la quruxsan, macaasidaa la quruxsan, dilka iyo dhaca iyo kufsigaa la quruxsan, intaba wax ka sii weyn oo shirki iyo gaalnimaha la quruxsan. Waxaa weeyaan ayagana camalkoodaasaa loo qurxiya. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, camalkiisii xumaabaa loo naashnaashay oo qurux looga dhiga, markaasuu wuxuu u arkayaa cid ka fiicanba inaysan jirin. Khalaas. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Humma ilaa rabbihim marjicuhum." Quruxdan adduunka camalkooda u kala quruxsanaa waxaa ka dambeeya inay xag Ilaahay u noqon doonaan aakharo. Waxaa taana ka dambeeya markay aakharo yimaadaan ruux walba camalku sameeyey Ilaahay inuu uga warbixiyo. Taasna waxaa kasii dambeeya markaad camalkaagii warbixintiisa heshid, abaalkiisi iyo jazihiisi inuu meeshaa kugu diyaarsan yahay. Waa lagu ogyahay. Marka ogow, waxaad adigu maanta samaynaysaa Ilahay berri kaaga warramaya: saan ma samays oo saan ma samays oo saan ma samays. Berri marka wax xuna aad qortay yaa lagu weydiinaya. Is ilaali, isjir, acmaashaadu acmaal ku ilaashan ha noqoto. Walaa tasubuu, ha caynina, aladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay baryayaan min duuni illaahi alle sokodi, oo fa yasubuu marka ay caayaan Allaaha alle cadwan collaytan darteed iyo xadgudub bikayri cilmin aqoon la'aan. Kadaalika sidaas si la mid ah, sidaan kuwa ugu qurxinay inay Ilaahay keyrkii caabudaan si la mid ah ayaan zayannaa u qurxinay likulli ummatin ummad walba camalahum camalkooda. Uma ilaa rabbihim rabbigooda xaggii ayuu ahaaday marjicuhum noqodkooda iyo meeshay u laabanayaan. Fa yunabi'uhum Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwii sameeya. Wa aqsamuu way dhaarteen. Gaaladii baa dhaaranaya, weliba khaasatan kufaaru Maka, kufaartii reer Maka. Billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen. Jahda aymaanihim dhaartooda meeshii ugu dambaysay ayay dhaarteen. Waxay ku dhaarteenna waa tane: lain jaa-at hadday u timaado hum ayaga aayatun calaamad, codsi calaamad iyo aayad haddii inta codsadaan loo keeno, la yu'minunna inay rumaynayaan ayay ku dhaarteen bihaa aayaddaas ayada ah. Waa ballan Ilaahay bay nagu yidhahdeen. Mar hadday aayaddaasi u timaaddo La yu'minunna, waa rumaynayaan, biha ayada. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: inama al aayaatu, calaamaduhu, cindallaahi, Ilaahay agtiisa ayay ahaadeen. Siduu rabuu u soo dejiyaa, wakhtiguu rabuu soo dejiyaa, cidduu rabo ayuu u soo dejiyaa. War anigu nebi Ilaahay baan oo Ilaahay baa isoo dirsaday. Cirkaan burburi iyo dhulkaan saan u gal iyo dayax kala jeex iyo waddankan wada webiyaal haa noqdo iyo annagoo kuu jeedna jaranjaro cirka ka samaysoo kor iyo howlahan aad ii diraysaan, howlo aniga awooddaydaa ma aha. Bani aadam caadiyo idinkoo kalahana, laakiin rasuul Ilaahay uu doortay baana ma awooda marka anugu hawshaas. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiinaya, annahaa aayaddaas aad codsateen, idaa jaa'at, hadday timaaddo, laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynoo aysan u hoggaansamaynin? Maxaa idin ogeysiiya ayadana? Wa nuqallibu, waan gedgediyeynaa, af-idatahum, quluubtooda ayaan gedgediyeynaayo, xaqa ayaan ka gediyeynaa, mana fahmayaan. Waa quluubtoodii. Wa absaarahum, iyo araggooda, ayagana xaqii si fiican ugu arki maayaan oo ku fahmi maayaan. Kamaa sidii lam yu'minuu aysan u rumayn bihi qur-aankan iyo diintan awala maratin, markii ugu horreysayba. Wa nadaruhum, waan ka tegaynaa, hum ayaga, fii duqyaanihim, xadgudubkooda xaalay ku sugan yihiin, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa ayaan uga tegaynaa, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwo wareersan oo wareerkaa ku dabalaablaabanaya. Gaaladii ree Maka waxyigii marka loo keenay oo nebigu wax u sharxay oo wax u caddeeyey bay dhaar xagaf ka siiyeen. Waxay yidhahdeen: ma rabtaa inaadan ku rumayno? Haa, aayad la imow, calaamad socota, malag socdoo le nebigu run buu sheegayaa, ama waxaan codsanoo gooni oo calaamadaasi ha timaado. Waa nugu wallaahi, waa nugu bilaahi, waa nugu tallaahina, waa rumaynaynaa aayaddaas, waan u hoggaansamaynaa. Laba waxyaalood baa nebiga la yidhi ugu jawaab. Kow, aayad in la keeno waa hawl Ilaahay u taalla, hawshaasi aniga ima taallo, awooddaydana ma aha. Tan labaad, maxay ka ogyihiin haddii hadda aayadday codsadeen inta loo keeno inay rumayn doonaan iyo in kale? Miyay ka warqabaan? Waa maya, ma oga. Marka hawshaas ayada ah, mar hadday sidaa tahay, quluubtoodaa la gedgedinaya, xaqii kuma qanacsana, meel kale looga yeerahayaa, xaqii ma arkahayaan oo aragti ay ku intifaacayaan arki maayaan. Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, aayaadkii ugu horreeyey oo la soo dejiyeyba saysan u rumaynin. Dee qur-aankaaba mucjiso weyn ahaydba, oo Nebi Maxamed wixii la siiyo mucjiso ugu weyn qur-aankuba ahaaba. Qur-aankiiba hadday rumayn waayeen, dayax socda hadduu yimaado iyo qoraxdu hadday inta timaado tidhahda nebigu waa xaqa raaca, siday kuwii hore u beeniyeen bay kuwaana u beeninayaan, waxba yeeli maayaan. Marka Ilaah wuxuu leeyahay kuwa ayagaa wanadaruhum fii duqyaanihim yacmahuun. Duqyaan waa xadgudub. Innaa lamaa daqalmaa aduqyaan waxaa loo yaqaanaa dhirigu markuu karayo oo karkiisa uu bannaanka usoo baxayo. Marka ayagoo xadgudubkoodii sidaa ugu dul sabaynaya oo ugu dulqooqaya oo haddana wareersan, waxaanuma xaq baa, kanuma baatil baa, oo waswaas iyo balaayo qaba baa sidaa lagaga tegaya ay ku dhimanayaan. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu dambeysay, lain jaa-at, hadday u timaado, hum ayaga, aayatun aayad, la yu'minunna, inay rumaynayaan, bihaa aayaddaas. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: inama al aayaatu, aayaadka iyo calaamaadku, cindallaahi, Ilaahay agtiisa ayay ku sugnaadeenoo siduu raba ayuu u soo dejiyaa. Anigu laakiin ruux rasuulaan ahoo lasoo dirsaday, mas-uuliyaddaydaan gudanayaa oo u taagnaha. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa aayaddu idaa jaa-at, hadday timaado, laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynin? Ayadoo xataa hadday timaado ma rumaynayaan tay codsadeen. Wa nuqallibu, waan gedgediyeynaa, af-idatahum, quluubtooda, iyo wa absaarahum, araggooda, xaqii ayaan ka leexinaynaa. Kamaa lam yu'minuu, saysan u rumayn, oo macnaha ma rumaynayaan weeye, kamaa sidii lam yu'minuu aysan u rumayn bihi xaqaas iyo wixii la soo dejiyo aayaadka ah awala maratin, markii ugu horreysaba saysan u rumayn baysan tanna u rumaynaynin. Wanadaruhum, waan ka tegaynaa, fii duqyaanihim, xadgudubkoodaas ayagoo ku dhex sugan, yacmahuuna, xalayhim kuwa wareersan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalih.